أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suurat alcankabuut, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 25aad ee isla suuradda. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ومن الناس dadka waxaa ka mida man qole yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi Allah rumaynay. Faidaa uudiya marka la dhibo fillaahi ilaah dartii marka loo dhibana jacala yeelaya ka dhigaya ictiqaadinaya fitnata annaasi dadka dhibkii ka cadaabillaahi cadaabka alloo kale inuu yahay. Walain jaa'a qofka hadduu yimaado nasru nasri hadduu u yimaado min rabbika Rabbigaa xaggii ka yimaadana layaquulunna wuxuu leeyahay innaa annagu kunnaa waxaan ahayn macakum qaar idinla jiray. Awalaysa allaahu alla miyuusan ahayn biaclama mid aad u og bimaa waxa fii suduuri alcaalamiina makhluuqa qalbigooda ku sugan. Wallaahi layaclamanna allaahu alla wuu ogaani aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah walayaclamanna wuxuu ogaani almunaafiqiina munaafiqiintuu ogaanaya. Ee halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa munaafiqiin iyo qaabdhaqankooda. Waxaa ka mid uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka qaar le Ilaah waa rumaynay, mu'miniin baan nahay, aamanaa billaahi. Haddaba haddii ay waxoogaa dhibaato yar ku dhacdo, fitna yar ku dhacdo iyo imtixaan, qofkaasi dee ewelba qalbigaa gaal buu ka ahaayee gaalnimadiisii buu toos ugu noqoni. Waa yahay. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin oo kale weeyaan. Shaki buu marka horeba ku sugnaa. Haddii ay hadduu khayr iyo wanaag helana waa iska joogayaa, haddii waxoogaa imtixaan uu ku dhaco, dhibaato ay ku dhacdaana, inqalaba calaa wajhihi, gaalnimadii ayuu ku noqonayaa. Waa yahay qofkaasi haddii uu Ilaah wuxuu leeyahay qolada mu'miniinta nasri iyo wanaag iyo hiil iyo maal iyo ay helaan, wuxuu leeyahay anigu waa mu'min baan ahay, idinkaan idinka mid ahay, qaybtaydii baan leeyahay. Yacnii ujeeddadiisa waa adduun oo keliya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Ilaah wuu yaqaanaa, bannaankuuna keeni doonaa cidda mu'minnimada ay dhabta ka tahay iyo cidda mu'minnimada afka baarkii ay ka tahay ee munaafiqiinta ah. Wuxuuna ku kala saarayaa sida bilowgii suuradda aan ku soo marnay imtixaan. Wa min annaasi dadka ayuu ka mid yahay man qole yaquulu dhahaya aamanaa billaahi Allah rumayne. Faidaa uudiya qofkaa marka la dhibo fillaahi ilaah dartii loo dhibana jacala wuxuu ictiqaadinay fitnata annaasi dadka dhibkiisa ka cadaabillaahi cadaabkii Allah inuu la mid yahay. Wallaahi lain jaaa qofka lain jaa hadduu yimaado nasrun nasri oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid haddii la helo, layaquulunna wuxuu leeyahay, layaquulunna waxay dhahayaan innaa annagu kunnaa waxaan ahayn macakum qaar idinla jiro. Awalaysa allaahu alla miyuusan ahayn bicalama mid aad u yaqaanaa bimaa waxa fii suduuri alcaalamiina caalamiinta qalbigooda ku sugan. Wallaahi layaclamanna allaahu alla wuu ogaanayo bannaankuu keenayaa aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahay iimaanka dhab uu ka yahay. Walayaclamanna wuxuu ogaanayaayoo bannaanka uu keenaya almunaafiqiina qolada munaafiqiintana Rabbi waa fadexdaynaya. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina qole waxay ku yidhaahdeen aamanuu mu'miniina ittabicuu raaca niman yahowni sabiilanaa dhaqanka annaga raaca walnaxmil aan qaadno khadaayaakum gafafkiinna annaga aan qaadno. Wamaa hum qoladaasi bixaamiliina kuma qaadaya ma aha min khadaayaahum gafafkooda min shayin waxba kama qaadayaan. Innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin weeye. Wallaahi layaxmilunna waxay qaadi doonaan ahqaalahum culaysyadoodii maca ahqaalin culayse kale ayay qaadi doonaan, maca ahqaalin ayay qaadi doonaan maca ahqaalihim culaysyadooda macooda. Walayus'alunna waxaa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayay. Waxay ku talinayaan oy leeyihiin niman yahowni diintan iyo waxaan aad ku dheggan tihiin iyo ee mara ku dheggan iyo xagjirnimada intaad iska daysaan annaga nala dhaqan noqda, sidaan u dhaqmayno u dhaqma, waxaan iska dhaafa. Oo wax haddaan dhaafno soo dembi ma aha, annaga dhabarka noo saara wixii dembi ah, wax alla wixii ka yimaado khalada annagaa idinka qaadayna ee idinkuna raaca. Markaasuu Rabbi laba arrimood caddaynaya. Arrin waxaa weeye qoladan xumaantay sameeyaan intaa in la dhan kama qaadi rabaan, been bay sheegayaan. Waayo walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf walba wixii dembi oo iyadu ay geysatay leedahay iyo dembi kaloo la saarayaa ma jiro. Arrin labaaduu Rabbi caddaynayo qoladan lugooyadan ay lugooynayaan, ila waa lugooynayaan soo maaha, lugooyadaa ay lugooynayaan dembigeeda dee way qaadayaan, ilaa lugooyada waa ficil ayaga ay sameeyeen. Ee qoladan la lugooynayo dembiga ay samaynayaan kama qaadayaani, ayaga lugooyadan ay samaynayaanoo ayaga ficligoodii ah kaasay qaadayaan.
Wa qaala aladiina qolo waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay liladiina qolo waxay ku dhahayaan aamanuu mu'miniinta ahaa, ittabicuu niman yahow raaca sabiilanaa waddadaannada raaca, walnaxmil aan qaadno annagu khadaayaakum gefkiinna iyo dembigiinna annaga aan qaadno. Wamaa hum qoladaasi bixaamiliina kuwa qaadaya ma aha min khadaayaahum qoladaa mu'miniinta ah gefafkooda min shayin waxba kama qaadi rabaan. Innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin wey. Wala yaxmilunna walle waxay qaadayaan ahqaalahum culaysyadooda dembigooday qaadayaan, wa ahqaalan culaysana way qaadayaan iyo dembi maca ahqaalihim culaysyadooda micii. Wala yus'alunna waxaa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranaye. Dembiga annagaa idinka qaadaynaaba ay ka mid tahay. Wallaahi laqad arsalnaa nuuxan nuux waxaan u dirnay ilaa qowmihi qoladiisii ayaan u dirnay oo falabitha wuu ku nagaaday fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sana ayuu ku nagaaday ilaa 50 50 caaman sana mooye. Fa akhadahum qoladii waxaa qabtay adduufaanu duufaan ayaa ku dhuftay, walxaal hum ayagoo daalimuuna daalimiin ah. Faanjaynaahu nuux waa badbaadinay iyo wa asxaaba asafiinati doonnida wixii ku jiray. Wajacalnaahaa doonnidaa waxaan ka yeelnay aayatan calaamad lilcaalamiina caalamiinta ayaan aayad oga yeelnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux rasuul dhulka uu soo diray kii u horreeyey ayuu ahaa. Qoladii loo soo diray muddo dhan oo aad u fara badan ayuu la joogayo, rusushii Rabbi uu ka qiseeyey rasuulka ugu cumri dheeraa wey. Wuxuu rasuul ahaaye qoladaasi u dhex joogo risaale uu la dhex joogay 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano. Yacnii intuu noolaa ma ahay, waa intuu qoladan dhex joogay rasuulku wuu ahaa. Qoladii warkiisa haddii ay diideen ilaah wuu halaagay. Wuxuuna ku halaagay Nuux iyo intii mu'miniinta ahayd iyo makhluuqa kale lab iyo dhidig doonnii ka saaray, inta kalena wuu qarqiyey, biyuu ku qarqiyey wakaa. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay Nuuxa Nebiyullaahi Nuux ayaan dirnay ilaa qowmihi qoladiisii baan u dirnay oo falabitha Nuux wuu nagaaday fiihim dhexdooda ayuu joogay alfa sanatin 1000 sana ilaa 50 caaman 50 sano mooye. Fa akhadahum qoladii waxaa qabtay aduufaanu duufaan iyo qaraq ayaa qabtay, walxaal hum ayagoo daalimuuna gardaran oo daalimiina. Faanjaynaahu Nuux waan badbaadinay asaga iyo wa asxaaba asafiinati doonnida ciddii ku jirtay. Wajacalnaahaa doonnidii baa waxaan ka yeelnay aayatan wax lagu cibro qaataan lilcaalamiina caalamiinta oga dhignay. Wa Ibraahiimu wadkur dadka u sheeg qisata Ibraahiima Ibraahim qisadiisii dadka u sheeg. Id waqti uu qisaa qaala liqowmihi qoladiisa uu ku yidhi ucbudu llaha alla caabuda wattaquuhu alla ka cabsada daalikum sidaa ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Innamaa tacbuduuna waxaadun caabudaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay awthaanan asnaam ayaad caabudaysaan. Wa takhluquuna waad abuuranaysaan ifkan been baad abuuranaysaan. Ina aladiina qolada tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin laa yamlikuuna idinma hayaan lakum idinka risqan risqi idinma hayaan. Ee fabtaquu ka doonta oo ka dalba cinda Allaahi ilaah agtii arrisqa risqi ka dalba. Wacbuduuhu alla caabuda washkuruu lahu alla ku mahadiya. Ilayhi alla xaggiisa ayaa turjacuuna laidin celini. Wain tukadibuu haddii ay beeniyaan, wain tukadibuu haddii aad beenisaan, faqad kadaba waxaa beeniyey umamun ummada min qablikum hortiinna. Wamaa cala arasuuli rasuul dushiina ma aha ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad mooye. Nebiyullaahi Ibraahim ee isna rasuul buu ahaa loo soo diray qoladiisii. Qoladii warkiisa waa diideen, waa casigaroobeen, si fiican ayuu u wacdiyey, diin badan ayuu u sheegay. Waxaan aad caabudaysaan iyo asnaamtan been abuurad waaye buu yidhi. Waxbay tarayaan iyo aalihay ku habboon yihiin, wax ka jira male, waxaas ifki wey, waa been abuurad, wax ay idin qaban karaanna lama arko. Ee niman yahowni ilaah keli caabuda, asaga ku mahadiya, risqigan asaga ka doonta, asaga keliya hayaaye. Arrinkaa iyo taladaa hadduu soo jeediyey jawaab xun ayay bixiyeen. Wa Ibraahiima wadkur dadka u sheeg Ibraahiima qisata Ibraahiima Ibraahim qisadiisii dadka u sheeg. Id waqti uu qisaa qaala uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa ucbudullaha alla caabuda wattaquuhu alla ka cabsada. Daalikum alle inaad caabudaan ood ka cabsataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo. Innamaa tacbuduuna waxaadun caabudaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin awthaanan asnaam baad caabudaysaan. Wa takhluquuna waad samaysanaysaan ifkan been abuurad baadna samaysanaysaan, waxbay noo tarayaan baad leedihiin, been wey waxaas. Ina aladiina qolada tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin laa yamlikuuna ma hayaan lakum idinka risqan risqi idinma hayaan. Ee fabtaquu ka dalba oo ka raadiya cinda Allaahi ilaah agtii arrisqa risqi ka raadsada, wacbuduuhu allaha caabuda oo washkuruu lahu allaha ku mahadiya.
Ilayhi Allaha xaggiisaana turjacuuna la idiin celin doonaa. Wain tukadibuu, haddii aad beenisaan oo warkiisii aad diiddaan, faqad kadaba, way beeniyeen, umamun ummada min qablikum idinka horreeyey. Wamaa cala arasuuli, rasuul dushiina maba aha ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad mooye. Awalam yarow, miyayeen ogeen, kayfa sida yubdi'u llaahu alla uu u bilaaba alkhalqa abuuritaan, uma yuciiduhu alla haddana uu soo celinayo. Ina daalika arrinkaasi yasiirun cala Allaahi, alla dushii waa ku sahlan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa: siiruu socda, fi lardi dhulka dhexdii, fanduruu u fiirsada, kayfa sida bada'a alkhalqa abuuritaan Rabbi uu u bilaabay. Uma allaahu alla yunshi'u wuxuu bilaabayaa annash'ata abuuritaan alaakhirata ee dambe. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun wuu karayaa. Yucadibu wuu cadaabi man yashaau cidda uu doonuu cadaabayaa, wayarxamu alle wuxuu u naxariisani man yashaau cidda uu doono. Wa ilayhi alle xaggiisaana tuqlabuuna la idiin celin doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka inay wax fahmaan oy ictibaaro qaataan ayay ku habboonaan lahaydoo makhluuqa siduu Rabbi u abuurayo. Waayo waxaad arkaysaa shay makhluuqa Rabbi uu abuurayo indhahaadaad ku arkaysaa. Roobaa soo de'aya, dhulkii abaarta ahaa ee wax ka muuqdaa uusan jirin, yaad maalinka dambe waxaad arki dog iyo coos iyo wax ka soo baxay. Waa yahay, waxaad arki dee muxuu ahaa reer baa la dhisaya, kadib dee canug baa dhalanaya. Abuuritaan Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaasi wuu soo celin doonaa. Inuu soo celin doonana waxa uu daliilah dhulkii doogga ahaa ee barwaaqada ahaa jilaal baa ku dhacaya, khalaas, dooggii waa baaba'aya. Hadduu baaba'o muddo kadib haddana roobku da'aya, waa soo noqonaya. Taa kama duwana qof dhinta soo noolayntiisa, noocaasoo kale weeye. Marka wuxuu tusaalaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka inay maraan oo weliba ruuxa isagoo fikirayo, ilaa iska socda waxba sheegi maaye, isagoo fikirayo dhulka inuu maro, wuxuu garanayaa dhulkani cid ku noolaan jirta dee annaga uma aanan horraynin ee ummado badan ayaa horta annada ku noolaa. Aawe ummadihii? Waa baaba'een. Mar haddii ay baaba'eenay dhinteen, sidaa miyay ku tageen? Maya, inayan ku tegin waxa uu daliila abuuritaankii makhluuqan la abuuray ciyaar buu ahaan lahaa haddii inta bini aadamku ay baaba'aan kadibna xisaab aan loo keenin, dee ciyaar bay ahaan lahayd abuuritaankiisa, xikmadna ayna ahaateen. Ilaahna ma ciyaaro subxaana wa tacaala. Awalam yarow, miyayan ogeyn, kayfa sida yubdi'u llaahu alla uu u bilaabo alkhalqa abuuritaan, uma yuciidu haddana uu u soo celinayo. Ina daalika arrinkaasi cala Allaahi alla dushii yasiirun waa ku sahlan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa: siiruu socda, fi lardi dhulka dhexdiisa, fanduruu u fiirsada, kayfa sida bada'a alkhalqa abuuritaan siduu Rabbi u bilaabayo, bal fiiriya coos ka soo baxayoo kale. Uma allaahu alla yunshi'u haddana wuxuu soo bilaabayaa annash'ata abuuritaan alaakhirata ee kale. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun wuu karayaa. Yucadibu alle wuu cadaabi man yashaau cidda uu doono, wayarxamu alle wuxuu u naxariisanay man yashaau cidda uu doono. Wa ilayhi alle xaggiisaana tuqlabuuna la idin celin doonaa. Wamaa antum idinku bimucjiziina kuwa fakan kara ma tihidiin, fi lardi dhulka dhexdii kuma fakan karaysaan, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana kuma fakan karaysaan. Wamaa lakum idinma sugna min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min waliyin wax arrintiinna difaaco, dhibaato idinka celiyo, iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliyo midnaba heli maysaan. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha alla ku gaaloobay iyo wa liqaa'ihi la kulankii, ulaa'ika qoladaasi ya'isuu waxay ka quusteen min raxmati raxmadayda waa ka quusteen. Wa ulaa'ika qoladaas lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Ee bini Aadamow, ilaah kama fakan karaysaan, meel aad kaga dhuuman karta lama arko. Dhulba dhexdiisaadan kaga dhuuman karin, cirkana maba gaari kartid, haddii xataa aad gaartay kagama dhuuman karaysid. Ila makhluuq oo dhan ilaah baa abuuray, dhammaanna hortiisay wada yaallaan, wax dhuuman karaa lama arko. Sidaa macnaheeda waxa weeyaan qaabku doono ayuu kugu tasarufayaa. Tasarufkaana waxaa ka mid ah inuu ku soo noolayn doono, isla markaana kula xisaabtami doono, adiguna aadan dhuuman karin, meelaad ku fakatana ayan jirin. Waa yahay, haddaba ciddii mu'miniin ahayd allaba sahaliya, ciddii gaalowday ka warran? Alla ilahay raxmadda alla Rabbi waa ka quusteen kuwaasi. Adduunyada intay joogaan ha iska noolaadaan, laakiin maalinkay nafta ka baxdo ayaga iyo Raxmo waa kala quusteen, khalaas. Wamaa antum idinka bimucjiziina kuwa fakan kara ma tihidiin, fi lardi dhul dhexdii kuma fakan karaysaan, walaa fi samaa'i cirka dhexdiina kuma fakan karaysaan. Wamaa lakum idinma sugna min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min weliyin wax idin xumaanta idinka celiyo idin difaaco, walaa nasiirin wax idiin hiiliyana heli maysaan. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha alla ku gaaloobay iyo wa liqaa'ihi alla la kulankii diiday, Ulaa'ika qoladaasi ya-isuu way quusteen, min raxmatii raxmaddayday ka quusteen. Wa ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimun aadu kulul. Famaa kaana maba ayan noqonin jawaaba qowmihi qoladiisii jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye uqtuluuhu dila waxariquuhu guba. Faanjaahu llahu alla wuu ka badbaadiyey min annaari dabkii ayuu ka badbaadiyey. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Qoladii Nebiyullaahi Ibraahim hadduu xaqa diinta si fiican ugu sheegay, tale waxay soo jeediyeen wiilkan ha la dilay yidhaahdeen. Laba arrimood midun ha lagu dilo: in loo gacan qaado oo madaxaba la qaado, iyo ma ahayd dab inta la shido dabka ha lagu dhex rido. Sida Suuratul Ambiya Ilaah uu ku sheegay ku soo marray, inay sidaa u xanaaqaan waxa keenay sheegidda uu xaqa u sheegaya keli ma aha. Asnaamtii ay caabudayeenuu ka jejebiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Asnaamtii hadduu ka jejebiyey waa xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen aalihadiinnan ma aragaysaa muxuu ahaa u hiiliya ninka sidan yeelana waxa laga qabto oo maxaan samaynaa? Ha la dilo ama dab ha lagu rido. Taladii waxaa lagu soo gooyey dab in lagu rido. Dab weynay shideen, dabkii ay ku dhex tuureen. Dabkii haddii ay ku dhex tuureen, Ilaah wuxuu leeyahay dabkii waa ka badbaadinay, faanjaahu Allahu min annaar. Ilaah dabkii waa ka badbaadiyey. Mudduu isaga jiray dabka waa shidanya ma demin. Ilaah amar wuxuu ku siiyey dabkii, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii waa shidan yahay, asna wuu ku dhex jiraa, mana gubanayo, barbarwaaquba ku jiraa. Mar dambena wuu iska soo baxay khalaas isagoo lugaynayo, waana ka haajiri doonaa. Famaa kaana maba ahaanin jawaaba qowmihi qoladiisii jawaabtoodii ma ayan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye uqtuluuhu Ibraahim dila ow xariquuhu ama dabku guba. Faanjaahu llaahu ilaah Ibraahim wuu badbaadiyey min annaari dabkii uu ka badbaadiyey. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi inama ittakhadtum waad samaysateen min duuni illaahi ilaah keyrkay xaal ay yihiin awthaanan asnaam baad samaysateen, mawaddata baynikum jaceyl dhexdiinna ku sugan dartii ayaadna u samaysateen oo filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda isku jeceshihiin. Uma yowma alqiyaamati maalinka qiyaama yakfuru wuu ka gaaloobi doonaa bacdukum qaarkiinna bacdan qaarka kale bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuu habaari doonaa wuu lacnadi doonaa bacdukum qaarkiinna bacdan qaarka kale. Wama'waakum meesha aad ku hoyanaysaanna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idiinma sugna min naasiriina wax idiin hiiliyana heli maysaan. Nebiyullaahi Ibraahim qoladii war buu u sheegay, wuxuu yidhi niman yahow, haddeer dad isku xidhan oo is jecel ayaa tihiin, jeceelkaasina asnaam baad ku wada xidhan tihiin ood wada caabudi haysaan. Asnaam baad samaysateen, asnaamtaasaad wada caabudi haysiin, jaceyl idinku isku xiraya darteeda ayaadna asnaamtaa ugu xidhan tihiin ood u caabudaysaan. Haddaba jaceylka ma jiri doonaa? May walla jaceylka ma sii soconayo. Qiyaamo ma la gaari, sidaa isu nici doontaan iyo sidaa isu habaari doontaan iyo lacnadda ka dhici doonto Ilaah baa yaqaana. Asnaamtan aad caabudaysaan iyaguna col bay idiin noqonayaan, idinkuna col baad u noqonaysaan, idinkii caabudayana col baad isu noqon doontaan. Waa yahay arrinkaasaa idiin dambeeya, meesha aad ku hoyanaysaanna naar weeye. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi inama ittakhadtum waxaadun samaysateen min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin awthaanan asnaam aad caabudaan ayaad samaysateen. Maxaa u samaysateen? Mawaddata baynikum dhexdiinna jacayl ku sugan dartii, idinkaa is jecel, filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda isku jeceshihiin. Uma yowma alqiyaamati maalinka qiyaama yakfuru wuu ka gaaloobi doonaa bacdukum qaarkiinna bibacdin qaarka kale ayuu ku caasigaroobi doonaa. Wayalcanu wuu lacnadi doonaa bacdukum qaarkiinna bacdan qaarka kale ayuu lacnadi doonaa. Wama'waakum meesha aad ku hoyanaysaanna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinmana sugna min naasiriina wax idiin hiiliyana heli maysaan. Naar baad gelaysaan, laydinkanama hiilinayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.